Warqadda wareegta ah oo ka soo baxday xafiiska guddoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa lagu sheegay in xilka qaadis lagu sameeyey guddoomiyaha degmada Beledweyne iyo weliba guddoomiyaha siyaasadda degmadaasi. Waxaa warbixintan magaalada Beledweyne nooga soo dirtay weriye Shukri Xuseen Sabriye.
Warqadan oo shaqada looga fariisanayay gudoomiyaha degmada Beledweyne Maxamed Cismaan Macalin Qalaafow iyo gudoomiyaha siyaasadda gobolka Hiiraan Maxamed Ibraahim Cabdilaahi ayaa saacado ka hor waxa ay ka soo baxday xafiiska gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan. Warqadan ayaa lagu sheegay inay dhammaan og yihiin laamaha amniga Soomaaliya iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka, waxaana ku saxiixnaa gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cabdifataax Xasan Afrax. Nuxurka shaqo joojinta labada mas-uul ayaa lagu sheegay in 10-kii bishii koowaad xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka uu u jeediyey wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka in xafiiska la horkeeno labada mas-uul ee kale ah gudoomiyaha degmada Beledweyne iyo gudoomiyaha siyaasadda gobolka Hiiraan. Waxaana sidoo kale warqada lagu xusay in 23-kii Maaj 2015-ka wasaaradda arrimaha gudaha fariin ay u dirtay labadan mas-uul, islamarkaana si deg dega loogu jeediyey inay hortagaan xafiiska xeer ilaaliyaha qaranka ee magaalada Muqdisho. Gabagabadii warqada ka soo baxday xafiiska gudoomiyaha gobolka ayaa lagu yidhi: "Markii aan aragnay warqadaha sumadoodu kor ku caddahay, waxaan go'aaminay in shaqada ay ka fadhiistaan labada mas-uul si ku meel gaar ah." Waxaa sidoo kale lagu yiri: "Laga bilaabo maalinta taariikhdu ay ku beegan tahay 11-ka Abriil sanadkan 2015-ka, waxaa ah sihayaha gudoomiyaha degmada Beledweyne Mudane Cabdi Faarax Daahir." Intaa kadib xafiiska Kalsan TV ee magaalada Beledweyne waxa uu xiriir la sameeyey gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cabdifataax Xasan Afra, waxaana uu xaqiijiyey jiritaanka warqadaasi, inkastoo uu ka gaabsaday inuu faahfaahin intaa dheer uuna siiyo. Sidoo kale waxaa isku daynay inaan la xiriirno gudoomiyaha degmada Beledweyne Maxamed Cismaan Cabdi Macalin Khalaafo iyo gudoomiyaha siyaasadda gobolka Hiiraan Maxamed Ibraahim Cabdilaahi, waana noo suurogeli waysay. Shukri Xuseen Sabriye, Kalsan TV, Beledweyn.